Beeralayda Kenya, kuwaas oo filayey in 2 sano kadib xayiraadda laga qaadi doono maandooryahooda sunta ah. Uhuru Kenyatta waxuu doonayay in dowladda Soomaaliya dib u fasaxdo qaadka Kenya si musharaxa uu doonayo inuu xilka kala wareego uu codad badan uga helo beeralayda qaadka. Yeelkadeedii damacaas waxaa biyo qabow ku shubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu sugayo inta laga dooranayo madaxweynaha cusub ee dalkaasi bisha soo socota. Uhuru Kenyatta waxa uu muddo dheer laga sugayey hirgelinta qodobo ay hore ugu heshiiyeen labada dal, sida in dib u eegis lagu sameeyo dhaqdhaqaaqa labada dal ee xagga isku socodka, iyada oo la fududaynayo fiisaha, waxna laga qabanayo dariiqa ay diyaaradaha sii maraan ee magaalada Wajeer, kaasoo ay sannado badan shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku qabeen. Inta badan qodobada Soomaaliya hor dhigto Kenya waxaa ugu muhiimsan in la cusboonaysiiyo heshiiska labada dal u dhexeeya ee Joint Commission Cooperation, GCC, si diiradda loo saaro qodobada mudnaanta leh, in duulimaadyada Muqdisho Nairobi dib loo bilaabo, lana joojiyo baaritaanka Wajeer si meesha looga saaro ku tacadiga dadka, in baasaboorada serviceka iyo diblomaasiga ee Soomaaliya fiisaha Kenya lagu siiyo on arrival ama garoomada Kenya, iyo in kastamka xuduudaha Beled Xaawo iyo Mandheera dib loo furo. Saas oo ay tahana, guud ahaan qodobadaasi Uhuru Kenyatta 10kii sane ee lasoo dhaafay ee uu xilka hayay waxba kama qaban, waana sababta Madaxweyne Xasan uu uga gaabsaday la kulanka.